Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan alaaba idiin soo saara anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Barnaamijkan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimo badan oo khuseeya xaaladaha Soomaaliya. Waxaana barnaamijka maanta marti noogu ah oonu aada ugu mahadcelinaynaa Xildhibaanad Xamse Sheekh Xuseen oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan aada ugu mahadcelinaa waqtigeeda qaaligii ay noo soo hurtay. Bal xildhibaane, marka hore kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Mahadsanid Somnews TV iyo wariyaashiina sharafta badan, waa dhowahay, aada iyo aad baan inagu mahad celinayaa.
Annaguna sidaasoo kale aad baanu kugu mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga aada noo soo hurtay. Bal aynu gudagallo barnaamijkeennan oo insha Allah khuseeya arrimahan doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladahan murugsan ee dalka ka jira. Xildhibaanade, bal maxaad isleedahay way ugu waawen yihiin oo way mudan yihiin in waktigan hadda la joogo laga hadlo?
Aad baa u mahadsan tahay, Faradheere. Waxaa ugu waaweyn oo mudnaasho leh in dalka marka hore nabad loo horseedo, oo dalkan innagaa iska leh. Doorashana maanta keli ma dhicin ee mar walba isdaba joog bay ahayd. Intaana waxaa ixtiraam iyo kala warsug iyo intii wax laga soo saarahaya laga sugi jiray dowladda markaa ku howlan ama fulinayso, barisandaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo markaa intii ay khusayso oo dhan, in la is ilaaliyo oo la ilaaliyo shuruucda dalkan u yaallo iyo maaragtay doorashada in la madax banaaneeyo oo loo madax banaaneeyo dowladda markaa hoggaanka hayso. Marka mudnaansho waxaa leh in la isku tixgeliyo doorashada, la iskuna ilaaliyo, loona hoggaansamo amaawiirta doorashada, hadday maamul goboleed tahay, haddii macnaha istaanbayga ciidamada nabadgelyada ay gelahayaan ay tahay, hadday dowladda sidii ay u fidin lahayd nabadgelyada u ilaalin lahayd, in Soomaaliya oo dhan maanta loo diyaar garoobo dalkan siduu ku heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku siiyo wakhtigeeda, lana ilaaliyo in dadka ay taxadar sameeyaan, ku ixtiraamaan dowladda hadda hayso fulinta.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu dhowaan waa tii shaacisay in doorasho ay qabanayso, balse ay doorashadaas oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Maxaa sababay maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland, welibana Jubbaland adiga aad tahay xildhibaanad laga soo doorto?
Aad baad u mahadsan tahay, Faradheere. War kuma seegano oo xaaladdu waad la socotaa. Dalkan ugu horeyntii doorashadii ugu horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu ka hadlay. 4 bilood markay dowladda jirtay ayaan howlgalay buu yidhi inay baa doorasho aan ku dhaqaaqo dalkan. Doorashada madaxweynaha ilaa 3 sano iyo abaf ayaa lasoo diyaarinhay. Doorashadii markii baarlamaanka la keenay waa la laalay. Waxaa baarlamaankii uu sameeyey guddi labada golo ah oo labada golo, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa loo diyaar garoobay in laga soo shaqeeyo bil gulaheed doorasho la garan karo macaankeeda iyo naxwaheeda, qof iyo cod ah, oo dadku maanta dhibaatadan hortaagan aysan hortaagnaateen ayaa loo diyaar garoobay. Madaxweynahana doorashadii uu ku talagalay iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee intaa juhdi la geliyey waa la laalay, isagoo u hoggaansamahaya dalkiisa, u hoggaansamahaya inaan la dhihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka hor imaaday, maxaan ku dhahaye, ummaddiisa uga tanaasulay. Waadna la socotay markaan ansixinay maanta habeen dambe oo kale xafladdii ahayd ayuu madaxweynaha bilaa shuruud ku saxiixay, wuxuuna caddeeyey inuu dalka qof iyo cod aaday. Taasi markii ay halka ahayd, haddana waa kii laga hor imaaday. Waxaa ka hor imaaday maamul goboleedyada. Ma dhici kartaa le dooda aragtaa dhacday. Waxaa la tegey, maxaan ku dhahaayey, Samareeb ama Samaroon ayaa la tegey, Samareeb baa la tegey. Madaxweynaha waa tii marka hore gogol uu fidiyey.
Uu yidhi maadaama laga hor imaaday qof iyo codkii, dadkiin ay walac ay keeneen maamul goboleedyadii, inuu yidhi waxaan idiin fidinhayaa gogol, oo Muqdisho uu gogoshii ku diyaariyey. Madaxweynaha waa laga hor imaaday, waa kay maamul goboleedyada laga fidiyey macnaha Samareeb shirki. Waa kii 17 beri iyo abaf madaxweynaha, ama 10 beri ba aan dhaho, uu fadhiyay iyadoo booliska aan ku jirin, meel amnigeeda aanan seef ahayn. Markaan seef ku lahay waxaa weeyo Samareeb seef bay ahayd, laakiin cadowga saas ugama dheerano, wax kastaa imaani karo. Madaxweynaha isagoo u danaynaya ummaddiisa ayuu intaa fadhiyey. Waxaana loo fadhiyey inay labada maamul goboleed ee hadda aad sheegayso, ama Puntland iyo Jubbaland, ay imaadaan. Waa kii maxaan ku dhahay ay diideen. Waxaa ka soo baxday haddana 17 qodob aan umalayn iyo 10 qodob waxay ahayd. Waa kii haddana maxaan ku dhahay ay dhaheen waxba kama soconayo. Isla markii haddana waa kii la iskugu yeeray, waxaa la iskula imaaday meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdisho waa kii intaas oo maalmood la ismari la'a. Ugu dambaystii waan kuu kala dhaafay. Madaxweynaha markuu aadahayey Samareeb uu aadahayay, wuxuu yidhi wax alla wixii baarlamaanka ila soo gudboonaado, isagoo arkay dalkan inuu xaaladiisa meel adag ay sii maraysaa, aynugu soo celinayaa buu dhahay. Madaxweynaha sidii baan ku sagootinay, asagoo qodobo 17 inay ahaayeen aan u malaynhayo, asagoo watuu imaaday. Haddana waa kay ayagii diideen, labadan gobol, labadan maamul ay diideen. Waa kii Xamar ay iskugu imaadeen, maxaan ku dhahaa, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waa kii la iskuga tegey, hal qodob laguma darahayaa la yidhi. Haddana markii la imaado la ismari waayey, saddexdaa maamulba waxay ka tanaasuleen iyo gobolka Banaadir inaanan dib ay Soomaaliya u noqonin. Haddana koobay koobaa laga soo bilaabay heshiis aan kujeeddo iyo ujeeddo aan lahayn. Almiina waxaa wax laga fahmi karay kii maxaan ku dhahay 17-kii Samareeb ayaa haddana la sugahayay. Kii isaga ahaa oo dhan baa laga tegey. Waa kii 300 maxaan ku dhahay 110, 101 laga dhigay. Waxaa dhibaato ahayd 50 xagga amni iyo xag walbaba, iyaga oo wax walba loo samaynhayo maamul goboleedada, siiba labada maamul goboleed. Yaa waxaa la soo gaaray heshiis ujeeddo iyo kajeeddo aan lahayn. Baarlamaankii baa la qaybiyey. Baarlamaanku waa xor. Ani hadda waxaan ka soo jeedaa gobolka Jubbada Dhexe. Ani gobolkayga Shabaab baa haysto, 8 sanuu haystaa iyo abaf 10 baan ku dhaho. Maadaama sidaa ay tahay, aniga meeshii markaas dan igu jirto kursigayga inuu madax bannaan yahaa la rabaa. Waa jujuub baa ka dhacay, wax loo kala dhaqaaqi malaha la yidhi. Madaxweynaha gacmuhuu laabtay, wuxuu yidhi waxaad idinka keentaan ba aynu ku raaci. Heshiis warqad duuduuban oo aan wax ku qoran jirin baa naloo keenay. Annagoo baarlamaanka aragna waxay tahay ayaan labada goloba ansixinay, sababto ay tahay danta annagoo oo macnaha u tanaasulayno ummaddanada yay dib u noqonin. Heshiiskaa mid waxba aanan ka dhinnayn buu ahaa. Waa kii madaxweynaha Galmudug caddeeyey ee heshiis qabyo ah kama soo tegin yiri, kiina waa lagu gacan sayray. Waxaa imaatay marka hadda iyo dan doorashada saaka taagan dalkan intaa unbay caqabad ahaan kartaa, oo macnaha dhibaato kasta uu madaxweynaha iyo dowladda ay macnaha uu ka tanaasuli karaa.
Arrinta Geda iyada bal ka waran, maadaama oo dee xildhibaanad Jubbaland laga soo doortaa tahay.
Horta Gedo ay Fara Dheere waa Gedo, waa Jubbaland. Gedo ani waxaan u arkaa waxaa weeye halka wax eba la haystaba, hadday noqoto mucaarad iyo musharaxiin waxay yihiinba ay noqoto, hadday noqoto labadan maamul ee xanaaqsan, wax kasta Gedo cidda ganeed. Gedo waxaa ka soo jeeda baarlamaan tirada ka badan 17 baa hadda la geeyey, ka badan baa Jubbaland dhinaceeda jirto. Raggaas ka mid ah annaga Jubbaland baana weli annagoo ka hadlayna mawaad naqashaad ma shir jaraa'id qabano. Waxaa la leeyahay Gedo waxa kaga maqan dadkan ma laha, ee waxaa la yidhi nin xaaskaada rabo gabadhaada laguma karo. Cillad kale oo isku daba istaagana maba lahaba. Bal adiga eed kale soo sheeg. Gedo ciidamada NISA iyo kuwa xoogga dalkaba waxay joogaan maamul goboleed kasta. Jubbaland Kismaayo hadda way joogaan. Gedo NISA haddii la geeyo iyo haddii ay Gorgor ka degto iyo haddii ay ka degto Haramacad, waa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayagana maamul goboleedada waxay hoos tagaan, maxaan ku dhahay, dowladda ay hoos tagaan. Ma aha dal meel kale ka imaaday. Marka ani waxaan u arkaa Gedo Dad waxaan arkaya xildhibaano oo mas-uuliyiin ah, kii musharaxiinta laleeyahay waa mucaarad ama musharaxiin way laleeyahay. Aniga horta mucaaradkan kaan ka soo horjeedaa, markii mucaarad xisbi baa noqon karo. Nimankan hadda musharaxiinta midowga mucaaradka in laga daayo musharaxiin la dhaho yaan ani aad u jeclaan lahaa. In Gedo laga hadlaa xaaraan ah. Gedo ciidanka la geeyay ama jooga waa ciidanka Soomaaliya, meel kastana way joogaan. Marka uma arka cillad in Gedo laga dhigtee madaxweyne iyo maxaan ku dhahaayey faragelinta mar walba ee qaawanee la sheegahaya dhibaatada dadka ku hayso unbaa ka mid ahee dadka ka hadlahay Gedo uma dhalanin.
Laakiin madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku doodayaa in ay tahay arrintaasi in lagu soo xadgudbay oo ay dowladdu ku soo duushay Jubbaland oo ayna rabto inay baabi'iso, sidaa daraaddeed waa in ciidamada laga saara buu leeyahay, haddii kale aanu doorasho ma galayo. Puntland baa iyaduna arrintii ku raacsan. Sidee xal lagu gaari karaa markaa?
Midda aan hadda kaaga sheekeynahay waa Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland horta doorasho isaga ma galay. Axmed Maxamed Islaam isaga doorasho ma galay. Hadda tuu hadda ku imaanay ma doorashay ahayd? Cirkuu xiray, dhulkuu xiray, dadkii isagoo kale ahaa ee isaga lalahaa buu diiday inay la istaagaan. Kursi jacayl hadduuba qiimo leeyahay, doorasho ma gelin baan ku leehay. Marka horreysayna ma gelin doorasho. Horta waxaa xaqiijiyo oo micnaha caddeeyo ninkii isaga doorasho galay. Nimankan hadda laleeyahay mucaaradka ayaa ku garab istaagay isagoo ay og yihiin inuusan doorasho gelin. Yaa lagu garab istaagay oo diyaarada loogaga degay. Horta nafsigii baa hadda taagan. Hadda maxaa weeye, dowladdan waxay rabtaa inay doorasho ay dhacdo, laakiin Axmed Maxamed Islaam nin wux cayrin cuno calooshiisu ka cul qabaa, isagaana doorasho gelin. Horta taasaan ku leh. Ta kale, Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Gobolkii caasimadii magaalo madaxdii Bu'aale muxuu uga hadli la'yahay kan mucaaradka ahee qaylinayo? Gobolkaa 8 sanuu maqanya ama 10 sano, weli wax laga qabtay ma jirto. Nin mucaarad le maxaan u la'nahay? Maxaan u la'nahay madaxweynaha? Anigoo karaamu agteeda kaleeyahay waa jeclahay aniga. Dani muu ka hadlo sababta ay ku maqnaan karto Jubbada Dhaxa? Uma aragno. Maxamed Axmed maa lagu eedeeyo? Dowladda maa lagu eedeeyo? Sababta loo qaban waayo caasimadii maxay tahay ma la yidhaahdo?
Waan gartay. Jubbaland iyo Puntland bal farqiga iyaga u dhexeeya ka waran.
Horta Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba waa maamul goboleed hoos tagahayo, maxaan ku idhaahdaa, dowladda federaalka. Maamul goboleed markii la dhahana ma aha caqabad in dalka lagu noqdo. Puntland waa magaalada keli ee maxaan ku dhahay federaalka ah ee aan dhihi jirnay hooyadii federaalka wey. Ma aha in ay maxaan ku dhahay gardarraa cad oon geed lagu soo gabanin inay Axmed u raacdo waa xaaraan. Way dhexdhexaarin kartaa. Intuu soo duulo madaxweyne Deni wuxuu imaani karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u imaani karaa. Intan qaylinayso dhan waxaa la dhihi karaa maxaa dhacay? Cilladda taagan waa Gedo ma hayo. Gedo Jubbaland Puntland lahaynin ha laga hadlo. Gobolka Jubbada Dhexa lama haya ha la yidhaahdo, ma dhahayo. Ta kale, ani beel baan ka dhashay. Beeshaan ka dhashay waxaa laga dhaadhicinhayaa in lagu soo duulay dalkii Mareexaan baa qabsanhayo, waani lagu soo duulay. Annaga beesha keli ma degto, Ogaadeen iyo ma degaan Mareexaan dalka. Annaga federaal baan nahay. Federaal haddaad maqasho waa Jubbaland. Ma aha dadka in waxaan jirin laga dhaadhicin. Wax nagu soo duulay iyo waxna rabo iyo wax kale ma jirto. Cidda intaa fulinayso ee sidaana dalka uma dhalanin. Haddaan ku leeyahay waa dad dibadda ka soo hadlahayo oo dalkaas sida la iskula dego iyo sida la yahay aanan ogeyn. Madaxweynaha Jubbalandne kas buu u yeelayaa. Wuu og yahay dalkan wuxuu yahay, madaxnimo dhibaataday leedahay, Shabaab dhibkuu leeyahay, meeshuu u jiro dhibaatada wuu ogyahay, laakiin ma lagu kari waayo. Waxaa u cad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noloshiisa iyo inuu soo noqdo waxaa loo rafaalahayo ee dhibkan loo samayna waa ka yaab. Kursiga Ilaahay baa bixiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma bixiyo, iyagana ma bixiyaan. Marka ka yaab dalka yaan loo burburin.
Adiga hadhow saameyn mayna kugu yeelan karin haddii xildhibaanada Kismaayo loo wareejiyo beeshaada, maadaama Axmed Madoobena aad maaragtay aydaan iskugu dhoweyn oo lagu xantay inaad aada uga soo horjeedo arrimaha siyaasaddiisa?
Anigu horta Axmed Madoobe ma necbi, kamana soo horjeedo, laakiin qofka qaban lahaa baan ahay.
Axmed Madoobe ani qofkii qaban lahaa baan ahay. Axmed Madoobe waa qaldan yahay, qaladka un baan ku sheegi ma ogay. Ani kursigay Ilaaha bixiyo. Haddaa la igu goodinhaya oo laileeyahay hadda maalin dhaweytaa lilahayaa kuu goodiyey. Goodiga macnaha af Soomaaliga waa. Haddaa waxaa laileeyahay haddaad ka degto Jubbaland xaggee doorasho ka soo gelaysa? Ani kursi Axmed familkiisa ana ma fadhiyo, kursi beel kalena kuma socdo. Kursiga ani aan ku socdo waa beesha ani aan ka dhashay, ugaaskayga baan wataa, gobol baan ka soo jeedaa oo wax baan isku darsan. Waxaan ka geli karaa Gado, waxaan ka geli karaa, maxaan ku dhahayey, Kismaayo. Jubbaland Jubbada Dhexa qabashadeedii haddii la diiday, xaq bay sugaysaa iyo dowladda ay ka maqan tahay. Marka aniga waxaa weeye Ilaahay waxaan ahayn oon ka baqahayo ma jirto. Waxaan jooga, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Familka aan ku fadhiyo, kursiga aan ku fadhiyana Axmedna ma leh, cid kalena ma leh. Aniga kursiga aan ku fadhiya beel buu ka soo jeedaa, Cawlyahan la yidhaahdo.
Waan gartay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii hadalhaynta toddobaadka ee Som News TV oo ay marti noogu tahay xildhibaanad dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanad Xamse Sheekh Xuseen. Bal markaynu arrintaas halkaa kaga nimaadno, sharciyada ee ugu dambeeyey aada ansixiseen ee mucaaradka iyo dad badan waxay leeyihiin xildhibaanada oo waktigii ka dhammaaday haddana sharciyay ansixiyaan. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Aniga horta waxaan umalayntaa inaad fara dheer adiga waxba kuguma seegano. Annaga waqtigaa ma dhammaanin, madaxweynuhuna ka dhammaanin. Annaga warka naga daa. Dalkan doorashuu ku jihaysan yahay, waktigeeda ku dhacdo ayuu tegayaa. Annaga ilaa xildhibaan waana guddoomiyaha naga baarlamaanka, waa dhegaysatay, baarlamaanka gudihiisana wuu ka yidhi, shirka Gadoowa maan weytana wuu ka yidhi. Baarlamaanka annaga waxaa bedeli doono baarlamaan la doortay oo la dhaariyey, saas aa dhab ah. Waxaan wadan doonaa shuruucdanada, waxaan ansixin doonaa wax alla wixii la keeno. Macnaha ma la aha keliya wuxuu sugayaa ma aha inaan weliba shuruucyadanada ansixin doonaa hataa la qire saa ula socotayba.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Arrinta haddii la gaadho 8-da Febraayo oo ay dad badan walaac ka muujinayaan oo laleeyahay armaa Xamar lagu kala guuraa, xaalku siduu noqon doonaa baad is leedahay?
Horta in la
Musharaxiin oo hadda aada og tahay oo madaxweyneyaal hore soo maray baa waxay maaragtay ku hanjabayaan iyo siyaasiyiin badan in xaalad halisa ama dagaal uu Xamar ka dhici karo. Arrintaa adiguna welibana la leeyahay dhankii dowladda loo tiirinayo oo 91-kii baa loo noqonaya iyo arrimahaas.
Horta dowladda waxay ku jirtaa doorashadii bay ku jirtaa. Waan ogeed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maal dhaweyd ka tegay, waa ogeed. Isagoo fara maran buu ka soo noqday Puntland, waa arkaysa. Ma fadhisa dowladda, ma fadhido. Daraad waa kii la yidhi xataa in la wado oo macnaha doorashada ay hakanayn. Anigana hadda waxaan caddaynayaa inayna hakanin doorashada. Doorashadu way hakanaysaa, ma hakanayso. 91-na looma noqon hayo, waxa 91 ahoo loo noqon hayo ma jirto. Dalkana qalalaasa kama dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed way bislaatay. Dalkan ciidamadii dalka ayaa joogo. Waxaan ku idhaahay waxaa loo soconnaa doorasho. Ta kaleeto waxaan kuu sheegahayaayoo kaleeto, doorashadu waktigeeda inay ku dhacdana dowladda wayba caddaysa, hadday ku tala jirtaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Banaadir baa diyaara inay doorashada la galo. Waxaana ku adkaynayaa doorashada naftigooda ugu baaqahayaa, anoo weliba u mahad celinaya inay doorashada cagajiidka ka daayaan ayaga naftigooda oo la istimcaalo caloolo adeeg dhab ah la istimcaalo. Waa ogtay doorashooyinka markay dhacaan, waa ogtahay haldheeri baa loo kala reeyaa, soo ma ogid? Haldheeri markuu 51 kowgaas hadduu qofka dheer yahay, waxaa weeye waa madaxweynuu noqonayaa. Haddii saas hataa ay tahayba Soomaaliya iyo meel walbaba.
Waan gartay. Waxaad tidhi haddii saddexdaas iyo gobolka Banaadir oo afara ay doorashada qabtaan, awey Jubbaland? Jubbaland doorashadeeda xaggee ka dhacaysaa? Yaase mas-uul ka noqonaya arrintaas?
Horta
Doorasho aan la isku raacsanayn baa iyay caalamku
Waa la isku raaci, waxaa la iskugu raacay Jubbaland. Puntland horta isimay qabtaa, isimadeeda sida kuwanaga oo kaleeto laga riday xashwadda ma aha, ama fahmada laga qaaday ama aan la tixgelinaynin ma aha. Puntland waxay qabtaa horta shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo birimageedada iyo siyaasiyiinta iyo ninkii dhib walba soo marayba dalkan Inay doorasho qof iyo cod lamaba jirta ee sideeda ay ku dhacdo oo madax loo madax bannaan yahaa, raalli laga wada yahay. Puntlandna waxaan kuu sheegahayaa inay isima qabto. Isimada bu'a ee joogaan Puntland waxay cadday ay awood u leeyihiin in madaxweynaha intii lala hadlo, waana hubaa inuu dhegaysanhayo, ayaa waxaa laleeyahay doorashada horta odayaasha iyo shacabkay ka imaanaysaa, ayaga kor joogo unbay noqon karaan. Ay waxaan hubaa Puntland in madaxweyne Danina uusan diidaynin la qaban doono, laakiin Jubbaland maya. Jubbaland bay hoof bay Xamar ku yihiin isimadeedii meesha habaarka kaga dhacay. Adi kursi dad leeyahay haddaad ku foosgaraysnaato oo aad un gurto kursigaas, qofkaa kuma fadhiisanayo, oo aad gurto ani hebel kursigiisaan la rogi, oo aad gurto lama helayo, adigana weligaa ma noolaanaysid. Annaga isimadanagi waxaa weeye way dhammaadeen. Mid u cararo, maxaan ku dhahaayey, dhulkii, maxaan ku dhahaayey, u cararo Nairobi, Xamar meeqaa hadda joogto Jubbaland ah oo isima ah? Isimadu qabiil ma leh. Intay kulli madaxweynaha habeen dhaweyta 21 isinoo Jubbada Dhexaa la fadhiisatay. Naftigiisa madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku adkaynayaa, madaxweyne dhibaatada haysata waan aragnaa, Ilaahaan u baryaynaa inuu dhaqaaqi lahay waan aragnaa, laakiin marka qaarkood fiito baa la xiraa. Fiito waxaa weeye rabitaanka bulshada loo hoggaansamaa lahaa, ma aha qof shakhsiyan aduu hoggaansanaato. Annaga isimadanadii Jubbaland lagama dhegaysanayo hadal. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay Puntland iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda inay madaxweynahooda uu u qabsamahay oo ay qaban karaan doorashada. Waxaa imaatay Jubbaland. Jubbaland 17-da Gedo si toosay kusoo gelayaan. Annagana Jubbada Dhexe markii horeba doodanada mar hore waad ogtahay inta jeer een idaacad ka hadlay. Annaga ilaa sagaal kursi, sideed kursi oo Jubbada Dhexe ah diyaar uma nihin inaan Kismaayo ku galo, ina la juujubana ma aha.
Waan gartay. Ugu dambeyn barnaamijka oon soo gabagabeynayna, maxaa tale iyo tusaale oo aada soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa tali iyo tusaalo. Waxaan ku baaqahayaa in maamul goboleedyada amaawiirta bulshadooda u hoggaansan, sida maamul goboleedyada aan kuu soo sheegay, ee haddii la casuumo casuumaadda ka soo jawaabo, jecel inay wada jirka ini iyo kuwa kale ee diidan sida Puntland iyo Jubbaland, in waxaan rabaa ay u hoggaansamaadaan oo u naxaan dalkooda. Dalkan inuu doorasho galo ninkan runtii markaan kuu sheegay madax horta Soomaaliya waxay habaar ka qaaday waa madaxdooda. Ninkan inta waxa lagu sameynaya ama social media, inkastoo shacabkiisa uu jecel yahay. Ani hadda waxaan ahay baarlamaan baan ahay. Aniga markaan runtii kuu sheego, saakadan haddaan dhaqaaqo oo berri doorasho loo dareero, dowladda waysan racaa kuma lihi. Sidaas ayaa macal shaqaale iyo ciidan iyo wax walba uu yahay xagga mushaarkanaga. Dadku weli shaqadooda iyo waxay raalli ka yihiin. Ninkii berri Ilaahay soo celin baa soo celin ka yaab in dalka loo baabi'iyo ma aha. Waxaan ku baaqahayaa nimanka soo maray mas-uuliyiinta ee madaxweyne mar shalay intuu soo maray dalkan meel gaarsiiyey. Sheekh Shariif dalkan meel buu keenay, Xasan Sheekh dalkan meel buu keenay. Inta qof ee hadda ani nimankan in mucaarad dhahaan ayaan u diidanahayba, waa kala xishoonayaa. Nin aan mas-uul ahayn oo dalkan soo arkin ma jirto. Waxaan kula dardaarmayaa dalkan inay ka xishoodaan. Horta dagaal baa dhacayo, dagaal baa dhici, wax laga xishooda waayo. Horta xagga iska dhig. Maxaa kaleeto oo meesha yaallo? Maamul goboleedada ha ku dhiiradaan inay aqalkii aqalka sare soo saaraan, golaha shacabkana way soo baxahayaan. Dalkanna inay sidaas loo hayo ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leeyahay, aniga beesha caalamka iyo intii aan ani waxaan u arkaa inaan Soomaaliya lala rabin inay wax noqoto, inay wax noqoto Soomaaliya. Dad badan oo aan ka shaqaynaynin baa jiro. Maxaa yeelay gardarra cad oo loo jeedo yaa la dhihi gobolka Gedo, aqliba Goday noqotay, aqliba Gado, ciidamada ha laga bixiyo Gado, Gadaha la dhaho, taa aqli ma noqonayso. Waxaan rabaa dalkan dhibaato kama jirto. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa, ka baryayaa, intii sabar ah waa soo sabartay. Maamul goboleeda waxay diyaar u yihiin saan aaminsan inay shirka qabtaan. Waxaan rabaa in la qabto doorashada oo ay ku soo baxdo. Hadda maanta bisha waxaan u malayn 22 caawa gelaysaa. Meesha bisha 25 lagu gaaro wax cad inay ka soo baxaan maamul goboleed.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawanayseen stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, dhanka kaamarada waa Cabdille. Waxaa igala qaybgelaysa xildhibaanad Xamse Sheekh Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaano Allah.